Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono sidee dagaalka Iiraan u qaabeeyey waxna uga bedelay isbahaysiga militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo si wadajir ah dagaal ugu qaaday Iiraan. Macluumaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah iyo arrimo waaweyn oo soo baxay.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan, waxay ku bilaabanaysaa adigoo inoogu bilaabaya sida dagaalka Iiraan u qaabeeyey xiriirka military Maraykanka iyo Israa'iil.
Israa'iil ayaa hadda waxay bilowday wadahadallo hordhaca oo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ay la gelayso oo lagu abaabulayo qaab heshiis oo xagga amniga oo muddo dheer socda oo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya, kaasoo lagu bedeli doono isfahamka uu saxiixay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, kaasoo dhacaya sanadka 2028-ka. Israa'iil ayaa ujeedadeeda waxay tahay in ay ka faa'iideysato casharadii ay dhowaan ka baratay howlgalka military Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen waddanka Iiraan, welina dagaalkiisa u socdo. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo, ma aha oo keliya dhaqdhaqaaqyadan kuwo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo taageerada xagga dhaqaalaha ah ee Maraykanka uu Israa'iil siinayo, ee waxaa la rabaa inay ka muuqato isbeddel istiraatiijiyadeed oo dagaalkii hadda Iiraan lala galay laga dhaxlay, oo raadinaysa in lagu dhaqaaqo meeshii Israa'iil Maraykanku uu ka siin jiray gargaar xagga maaliyadda ah, hadda in laga dhigo iskaashi buuxa oo labada ciidan la isku dhafayo oo isla howlgelaya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin isbedelada ugu waaweyn ee dagaalkii Iiraan uu ku keenay xiriirka military ahaan ee Maraykanka iyo Israa'iil?
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmiya u bilowday wadahadallo la geliyo maamulka Maraykanka, iyadoo wararkan soo baxay ay gadaal ka riixayaan isbedelada dhulka ka socda iyo xaqiiqooyinka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhiiqa galeen iyo dagaalada kale ee gobolka ka socda ee ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan oo ku kalifay Israa'iil inay jabhado badan ama jihooyin badan ka dagaalanto, gaar ahaan nidaamkeedii difaaca cirka iyo hubkeedii casriga ahaa ayaa cadaadis xoog la saaran yahay oo wax difaaci waaye. Waxayna u baahan tahay Maraykanku inuu si deg dega usoo gaarsiiyo agab fara badan oo militarigooda markii uu ka dhammaaday hubkii laga caawiyey. Isla mar ahaantaasna dagaalkan ayaa waxa uu caddeeyey Iiraan dagaalkii lala gaday ee kaashatay gantaalada bulistikada ah iyo diyaaradaha droniska ah ma aha oo keliya kuwo hubka Israa'iil haysata lagu difaaci karo. Waxaa lagu salaynayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay si qumaatiya ciidamadooda ay laysugu biiriyo si ay u wadaagaan raadarada iyo macluumaadka satalaadyada Maraykanka, iyadoo Israa'iilna ay dooneyso inay si rasmi ah oo joogto ah ugu darto qoraalka heshiiska la gelayo, heshiiska cusub, in Israa'iil laga hor istaago inay gasho dagaal keligeeda. Intaa waxaa dheer in xisaabaadka oo dhan dhulka ka socda iyo nidaamkeeda siyaasadeed ee gaarka ah ee Israa'iil inay gaar u wadato, iyadoo xagga amnigana cabsida laga qabo cawaaqibkii ka dhacay ee wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan ay hadda ku jiraan, haddii ay gaaraan muddada dheer heshiis ku taxalluqa, Israa'iil ayuu saameyn ku yeelanaya. Israa'iilna waxay rabtaa in ay ka faa'iidaysato xaaladda hadda jirta intaana heshiiskaasi la gelin. Waxay rabtaa dowladda Maraykanka inay istiraatiijiyad ahaan ka faa'iidaysato oo ay isticmaasho hub casri ah iyo xasilooni darrada Lubnaan ka jirta iyo Iiraanna ay marmarsiyo u noqoto, ay kaga dhadhiciso Koongareeska iyo Aqalka Cad in heshiisyadii hore ee lala galay Israa'iil inay ahaayeen kuwo waqtigooda dhacay, haddana loo baahan yahay in la casriyeeyo nidaamka wada shaqaynta iyo gantaalada casriga ee dagaalka lagu galayo, sababtoo ah dagaalkii qaabku ah wuu isbedelay. Si loo xaqiiqsado heshiis dowladda Maraykanka ayna ka bixi karayn in Israa'iil ay la gasho ka hor dowladda Maraykanka intaana saxiixin heshiis iyo isfaham intayna Iiraan la gelin.
Waa gartay. In marka Israa'iil ma waxay doonaysaa in heshiiskan cusub ay ku hesho damaanad amni oo ka ballaaran kuwii hore?
Waxaa cad kharashkii lagu barataarayey Israa'iil oo dowladda Maraykanka ay bixinaysay ayaa xilligii heshiiska lala geliyay madaxweyne Obama xakameyn ayaa lagu soo rogay. Isfahamkaasi waxaa ka mid ahaa warqad gaara oo la saxiixay oo xukuumadda Israa'iil sida la ballan qaaday inayna u tegin Koongareeska Maraykanka oonay dalban lacag dheeraada oo miisaaniyaddooda lagu kabo, laakiin ay raalli ku noqdaan in ay qaataan 3 bilyan iyo 800 oo milyan sanad walba marka laga reebo xaaladaha degdega ah iyo dagaalada waaweyn. Xakameyntaasi ayaa mar horeba waqtigeeda u dhacay ama burburtay, waxaana hadda culays badan Israa'iil ku saaray dagaalkii ay Gaza ku gashay iyo dagaalkii ay Iiraan la gashay. Natiijadana waxay noqotay in balaayiin dollar oo dheeraada oo taageero gaar ah ee ka baxsan heshiisyadan in Maraykanka uu siiyo. Israa'iilna waxay isku dayeysay inay ka faa'iidaysato Maraykanka inuu si toosa qayb uga noqdo howlgallada ay qaadayso. Bilihii hadda ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil awoodda ballaaran ee militarigeeda u lahaa ayaa hadda waxaad moodaa ciddii damaanad qaadaysa inay ahayd dowladda Maraykanka, in danaheeda inay ilaalinaysay oo looga gol lahaa in ay hesho awoodda ugu ballaaran iyo agab military oo Maraykanka yimaada iyo meeshay rabto gobolka Bariga Dhexe inay weerar ku qaado. Marka laga gudbo xiriirka soo diiraya Israa'iil iyo Maraykanku hadda isla gelayaan, tallaabadan Israa'iil ay qaadayso ayaa waxa uu dhiirigelinayaa walwalka madaxweyne Trump uu ka qabo in heshiiskani Iiraan lala geliyo lagu soo afjaro dagaalka. Xabajoojintana Israa'iil waxa ay u aragtaa in ay tahay dadaal ay maamulka Maraykanka qoorta u gelinayso in 20-ka sano soo socota heshiis aanan laga noqon karin cadaadis kastoo siyaasadeed oo la saaro inay la gasho hadda ay ka faa'iidaysato.
Waa gartay. Marka haddii aan dib ugu noqono heshiiskii Obama iyo Israa'iil dhex maray, muxuu ahaa?
Heshiiskan muddada dheer soo jiitamayey ee uu saxiixay, ay saxiixday xukuumadda Netanyahu oo ay la gashay maamulkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama bishii Sebtembar 2016-kii ayaa waxa uu ahaa mid lagu qiimeeyey in 38 bilyan oo dollar muddo 10 sanadooda lagu barataaro Israa'iil oo bishii sanadkiiba la siiyo 3 bilyan iyo 800 oo milyan. Heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in lacag loo dhigo 33 bilyan ah agabka militariga, 5 bilyanna in lagu sameeyo howlo labada dhinac ay wadaagaan oo xagga gantaalada ah. Hase ahaatee waxaa ku jiray shuruudo heshiiskaasi oo Israa'iil aan la dhacsanayn. Waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay ballan qaado ilaa ay sanadka 2028-ka in lacagaha Maraykanka uu siinayo ay ku bixin karto oo keliya warshadaha hubka soo saara ee waddanka Maraykanka inay hubka gadan karto Obama heshiiskaasi tartiib tartiib ayaa hadda waxaad moodaa in uu meesha kasii baxay. Israa'iilna hadda waxay loo ogolaaday in ay kharash garayso 26% gargaarkii lacagta Maraykanka inay ku iibsato qalab laga gadanayo suuqeeda. Xaaladaasna cusubna waxaa muuqata in lacagihii oo dhan tartiib tartiib hadda ay uga soo wareegayaan lacagihii lagu qarash garayn jiray suuqyada ee hubka laga soo saaro ee Maraykanka iyo warshadihiisa, taasoo waxyeello weyn u geysanayay wax soo saarkii qalabka militariga Israa'iil gudaheeda.
Waa gartay. Marka heshiiskaasi sidee ayuu u saameeyey warshadaha military ee gudaha Israa'iil?
Waxaa muuqata lacagaha hadda u dhiman militariga miisaaniyadooda ka dhiman ayaa hadda waxay isu bedelaysaa mid si toosa looga iibsanayo hubka waddanka Maraykanka. Israa'iil nidaamkeedii warshadaha iyo wixii ay soo saari jirtay dhaqaale ahaan waxa weeye waa la xakameeyey. Lacagtana waxay ahayd lacag lagu barataarayey shirkadaha hubka soo saara ee waddanka Maraykanka, Israa'iilna hubka la siinayo. Aaraha ay ururiyey ay ururisay hay'adda la Galab ayaa tartiib tartiib waxaa usii guraya garaabidii loo hayay Israa'iil. Hadda waxaad moodaa dadka Falastiiniyiinta in loo garaabay wixii ka dambeeyey 2019-ka. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyada oo jiilasha cusub ee Maraykanka ay dadka Yuhuudda ee Maraykanka si kale u arkaan, sida laga soo xigtay maxadka Pew. Dhalinyarada yararka ah iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxay u janjeeraan in ay kasoo horjeesteen Israa'iil. Waxaadna moodaa gaar ahaan dhaqankii iyo dagaalkii ay ka fulisay Gaza inay dad badan oo Maraykan ku naceen.
Waa gartay. Marka Israa'iil maxay ka doonaysaa heshiiskan cusub?
Hadda marka la fiiriyo, Israa'iil ma dooneyso lacag inay Maraykanka qaadato, ee waxay rabtaa Maraykanka inay ku riixdo isxulufaysi ka duwan wixii hore. Israa'iil waxay dalbanaysaa hindise ah in labada ciidan la isku biiriyo si ciidankeeda uu isbeddel weyn iyo xulufo joogtaa u noqdo, lacag joogtaana u helo, ay hub ku gadato, labada ciidanna la isku daro, iskaashadaana si labadooda ciidan ay hal ciidan oo kale u shaqeeyaan. Hindisahani ayaa sanadkii hore daboolka laga qaaday, iyadoo oo Israa'iil ay dooneyso in ay laba jibaarto dadaalkeeda, ay miisaaniyadda ku ballaarsanayso labada tanka sane ee soo socota si ay hadafyadaasi u gaarto, iyo in labada ciidan la isku biiriyo, macluumaadka loo wadaago ay satalaadyada ku jiraan. Waxay u suura gelinaysaa labada military inay wax soo saarka wadaagaan, ay sameeyaan xog midaysan oo kombiyuutarada la xiriirta iyo tiknolojiyada casriga ah oo waagii hore siday u shaqayn jireen ay iska bedelaan. Warbixinada xagga siyaasadda iyo lafgurayaashana waxay leeyihiin arrintan waxay tilmaamaysaa Israa'iil ma rabto oo keliya lacagta hadda la siiyo 3.8 bilyan oo dollar sanadkiiba, waxay raadinaysaa lacag intaasi ka badan in loo qoondeeyo, taasoo gaaraysa inay labalaab noqoto, markay ugu yaraato 76 bilyan oo dollar inay noqoto 20-ka sano soo socota, si ay qarash ugu bixiso caqliga samayska tiknolojiyadiisa iyo iskaashiga wax soo saarka militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo nidaam casri ah oo difaacooda ah.
Waa gartay. Marka muxuu yahay yoolka dhabta ah ee Israa'iil ka leedahay heshiiska cusub ay la gelayso Washington?
Tillaabadani dib loogu qaabeynayo lana caadiyeynayo gargaarka Maraykanka in loo bedelo, sida saraakiisha Israa'iil ay hadalku dhigayaan uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Hindisahan ayaa ku baaqaya in balaayiin dollar oo gargaar ahayd hadda wasaaradda arrimaha dibadda ay soo wareejiso, loona soo wareejiyo wasaaradda dagaalka. Lacagahaasi ayaa waxaa lagu sameynayaa iskaashi xagga wax soo saar, warshadeyn agab iyo in labada ciidan ay wada shaqeeyaan. Isbeddelkani ayaa waxa uu meesha ka saarayaa xiriirka ka dhexeeyey siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan markii hore isla xisaabtanka la marsiin jiray oo shacabka la ogeysiin jiray sida Israa'iil iyo Maraykanka wada shaqeeyaan. Hadda wuxuu isbedelayaa mid aan wada shaqeyntiisa la arkaynin. Dadkana waxaad moodaa in aynan ogaanaynin Kharashka difaaca ku baxaya iyo sida u baxayo, maadaama isla xisaabtan siyaasadeed uuna soo maraynin, Kongareskana aan waxba la ogeysiinaynin. Natiijadana waxay noqonaysaa xiriirkan difaaca labada dhinac ka dhexeeya inuu noqdo mid qoto dheer oo aanan cidna u furnayn macluumaadkiisa. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa waxay rabtaa in dowladda Maraykanku ay qayb ka noqoto la shaqaynta Israa'iil, ciidamadana la isku biiriyo, teknolojiyada iyo difaacana la wadaago. Hadafkana waxa uu yahay meeshii awal gargaarka laga siin jiray Israa'iil in hadda teknolojiyad ay wadaagaan la abuuro. Isbeddelkan istiraatiijiyadeed ayaa wuxuu dhabaha u xaarayaa faahfaahin la xiriirta in iskaashiga xagga militariga in ay ka dhalatay iskaashigii dagaalka ay wada galeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Waxayna rabtaa Israa'iil in loo damaanad qaado in ay awood ballaaran gobolka Bariga Dhexe ku yeelato, xorna u noqoto inay tallaabaday rabto military gobolka qaado si ay u difaacato danaheeda gaarka ah, xataa haddii Aqalka Cad ee Maraykanka xisaabaadkiisa siyaasadeed uu ka duwan yahay kan Iiraan ama Iiraan xiriirka uu la leeyahay mustaqbalka u isbedelo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa warbixinta intaa uga gudubna, ugu dambeyntii heshiiskani ma wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanka uu la wadaagayo Israa'iil sirarta iyo macluumaadka military ahaan uu Maraykanka uu sameeyo, mase Israa'iil sidoo kale wala wadaagaysaa, ama waa hal dhinac oo keliya?
Khabiirada lafagura arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka ayaa waxay sheegayaan Israa'iil sababtay sidaan u rabto waxa weeye jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Iiraan iyo ururada saaxiibkala ah waxay jebiyeen Maraykanka iyo xulafadiis. Marka Maraykanka keligeen meesha noogama tegeysid, waxa weeye wax walba aan qabno waa nala qabaysaa, isku ciidan baan noqonaynaa, meel aan ku kala harna ma joogto, ayay khabiirada qaar ku fasirayaan. Laakiin qaarna waxay leeyihiin haddii Maraykanka oo si qarsoodiya weligiis u taageeri jiray Israa'iil haddii si caddaana ugu biiro, cadowgii Israa'iil ay lahayd ayaa cadow u noqonaya, waxaana soo yaraanaya saameyntii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Hadda gobolka Bariga Dhexe waxaa muuqata Maraykanka inuu lug dambe ku taagan yahay, Israa'iil inay diiday inuu Maraykanku xeryo military kusii lahaado gobolka Bariga Dhexe. Wadamadii Carabta ahaana hadda qof walba waxa uu ka fikerayaa ikhtiyaar u gaara iyo sidii mustaqbalkiisa u ilaashan lahaa oo ammaankiisa uga shaqaysan lahaa. Marka Israa'iil waxa ay rabtaa in Maraykanka ay geliso xayndaab uuna ka bixi karin. Dowladdan Trump uu madaxda ka yahay ayaa waxyaabo badan u suuro gelisay. Maamulka hore Trump wuxuu u suuro geliyey in ay Qudus caasimad ka dhigtaan. Maamulkana wuxuu u suuro geliyey in waddan ka xoog badan, ka agab badan in ay ku duusho. Hadda waxay tirsanaysaa inay dembiye waaweyn gashay. Waxay rabtaa si aan looga daba imaan in Maraykanka ay ku biirto. Maraykanka marka Kongareskan hadda jira, Congress ka nugul ma jiro. Haddii doorasho la galo oo isbedelo Congresska xubnaha ku jira, uma badna siyaasaddan inay meelmar noqon karto, laakiin hadda laga gaarsiinaya.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusin ah, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.